لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa fadhigeenii afraad كتاب الصيام من منهاج الطالبين وعمدة المفتين من إمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Waxaa fadhigan uu kaga hadli doonaa mualifku raximah allahu tacaala fidyada soomka waajibka ah iyo kafaarada haddii qofku jimaac sameeyo fi nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana haddii uu soonkii jimaac ku jabiyo ama jimaac sameeyo, kafaarada laga doonayo. Marka waa laba fasal. Fasalka hore waa fidyada soomka ee waajibka, waa si guud. Fasalka dambena waa kafaara gudka qofkii jimaac sameeyey iyo galmo maalinka Ramadaan. Wuxuu uhi mualifku raximah allahu tacaala: man faatahu. Marka waxyaabihii aynu soo tilmaannay haddii qofku afuro, waxyaabaha ka dhashay aynu tilmaannay casharadii hore, waxaa ka mid ahaa inuu qalleeyo. Waxaa ka mid ahaa meelaha qaarkood maalinka qayb ka mida inuu afxidhnaado. Shaygana waa muujabkii saddexaad ama waxa saddexaad ee ka waajibaya haddii qofku bisha Ramadaan uu afuro, waana fidyada. Wuxuu uhi: man faatahu shay-un, qofkii uu ka tago wax min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, oo famaata dhinta qabla imkaani alqadaa'i, qalluhu intaanu u suroobin ka hor, falaa tadaaruka, ka dabatag lahu uma sugnaanin waxaa tegey oo yacni si uu uga daba tagaa ma jirto, walaa ithma, dembina ma jiro. Man faatahu, qofku ka tago shay-un wax min Ramadaana ka mida, bicudrin ba halkaa qadaran, cudurdaar kaga taga, famaata dabeedna dhintay, qabla imkaani alqadaa, intaan qalluhu u surogelin ka hor buu dhintay. Markii horena cudurdaar buu ku afuray, ama wuxuu ahaa qof musaafir ah ama wuxuu ahaa qof bukaan ah. Falaa tadaaruka lahu, yacni si uu haleelaa ma jirto. Micnihii dee qallana ma awoodin oo wuxuu ku dhaafay cudurdaar ama safar ama marad. Haddee baydmahayo fidyana ma laha, oo hadduu dhinto ehelkiisu fidye ka bixin maaya, waayo qofkaas waa macduur wey, wuu bukay, Ramadaan baa dhaaftay, si u bukay buu ku dhintay. Markaa dee qallana maba awoodin, Ramadaantii asalka ahaydna ma awoodin, fidyana laguma laha maadaama uusan yacni ka tamakunin oo aan yani Ramadaantii u suura gelin. Dembina ma laha, walaa ithma, dembina ma leh. Marka falaa tadaaruka lahu, yani qada iyo fidyo, qallana laga dooni maayo, fidyo laga dabageeyo haddii uu dhintana laga dooni maayo. Wain maata bacda tamakuni, hadduu dhinto intuu yani suuragalnimadu surooday kadib, lam yusam canhu ama lam yasumha, lam yasum kama soomo can xaggiisa waliyuhu weligiisu fi ljadiidi, qowlka jadiidka marka la qabtay ee Shaafici. Bal iskaba dhaafay, yukhriju ama yukhriju waxaa laga saarayaa min tarikatihi, hantidii uu ka tegey, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, muddu dacaamin, mud dacaama ama yani labada saca muggooda cunto ah baa laga bixinaya tarikadiisa maalin walba. Wakada nadru, nadarkuna saasoo kale weeye, alkafaaratu iyo isagoon kafaara gudkeena waa lamid. Qultu waxaan idhi buhi mualifka Nawawi raximah allahu tacaala: alqadiimu, qowlka qadiimka ah baa hunaa halkan adhar, xoog badan. Marka kii hore wuxuu ahaa qofkii cudurdaar buu lahaa, ama safar ama marad, isagoo cudurdaarkii ka bixin buu ku dhintay. Marka qofka waxba laga dooni maayo, qalan laguma le, fidan laguma le. Qofkani wuxuu dhintay bacda tamakun, Ramadaankii wuu dhaafay, ama wuxuu ku dhaafay cudurdaar la'aan, cudurdaar lafteeda u suruday inuu soomo, ama maahe wuu bukay Ramadaan oo musaafir buu ahaa, laakiin kadib buu ama nagaaday ama caafimaaday oo awoodayey inuu qalleeyo, ma yeelin. Marka qofkani ama marka hore aan lahayn cudurdaar ma lahayn.
Oo isagoo caafimaad qaba oo nagi buu afuray ee haddee baidmahayo, dabeedna saasuu ku dhintay isagoon qallay. Ama maaha marka hore wuu bukay ama musaafir buu ahaa, laakiin jaanis buu helay, wuu caafimaaday ama waa nagaaday oo wuxuu awooday inuu qalleeyo, ma yeelin. Marka bacda tamakun waxaa soo gelaya hadduu uusan cudurdaarba lahayn markii hore iyo haddii uu dib cudurdaarkiisa ka suulay. Wuxuu yihi lam yasum canhu waliyuhu fi ljadiid. Qowlka jadiidka ah ee Imaam Shaafici, qofkaa laga soomi maayo weligiisu, qaraabadiisu ka soomi maysa. Bal yukhraju min tarikatihi likulli yawmin muddu tacaamin, yacni waxaa laga saarayaa xoolihiisii uu ka tegey, dhaxalkiisii, maalin walba mud cunto ah. Mudkuna waa 510 garaam cabirka saxda ah. Saac waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Marka afar meel loo qaybiyo, mudku waa 510 garaam. Culimmadu way wafeeyaan oo badiyaan, 600, 750 waa u badan waxa ay sheegaan, laakiin yacni qowlka saxiixa ah 510 garaam weeye mudka cuntada ah. Marka wuxuu leeyahay laga soomi maaye, waxaa laga bixinayaa fidyo dhaxalkiisii, maalin walba oo ka tagtay mud cunto ah baa loo bixinaya. Waxaa la mid a nadarka iyo kafaarada buu yidhi, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhi qadiimka halkan xoog badan. Qadiimku muxuu odhanayaa marka? Qadiimku wuxuu leeyahay ama waa laga soomayaa ama fidya laga bixinaya. Marka in laga soomayo xadiis saxiixa oo weli muttafaqu caleyhi yaa ku sugan: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofkii dhinta ee haddee ba idmahayo soom lagu leeyahy, waxaa ka soomaya weligiis. Weligan uu tilmaami doona waa qaraabada, waa dadka qaraabada ah. Marka qowlkii qadiimkii wuxuu cuskan yahay xadiiskaasoo muttafaqu calayhi. Wuxuu kala cuskan yahay xadiis Ibni Cumar ee laga wariyey Tirmidi, Imaam Tirmidi uu wariyey, oo laleeyahay waa yani mawquuf: man maata calayhi siyaamu shahrin falyutcam canhu makaana kulli yawmin miskiina. Qofkii yani dhintay soom lagu leeyahay, maalin walba yani booskeedii hal miskiin ha la quudiyo. Marka labada xadiis la isu geeyo, ama qofkii waa in laga soomo ama waa in mid laga bixiyo. Waana qowlka qadiimka ah isuu tilmaamayo, oo ah labadaasba inay u furan yihiin dadkii ehelka ahaa inay ama ka soomaan ama xoolihiisii ay ka bixiyaan fidya. Marka waxaa laga yaabaa haddee ba idmahayo qowlka tilmaamaya in laga soomo ama de Imaam Nawawi, Imaam Shaafici inaanu xadiiskaasi gaadhin baa dhici karta, ama dariiq saxa inaanu ka gaadhin baa dhici karta. Laakiin haddee ba idmahayo oo markaa uga wareegay qowlka jadiidka oo ah in laga quudiyo qofka keliya, laakiin xadiisku waa ansaxay. Sidaa darteed labada arrimoodba bannaan, in ama laga soomo ama haddee bedel fidye laga bixiyo. Waa qofkii intuu awooday ama xagga hore ka awooday inuu soomo oo soonkii dhaafay, dabeedna sidaa ku dhintay isagoon qallayn, ama markii hore macduurka ah laakiin gadaal ka awooday inuu qalleeyo oo aan qallayn, waa laga soomayaa. Waxaa ka soomaya qaraabadiisa ama waxay ka bixinayaan maalin kasta oo ka tagtay mid cunto ah. Walwaliyu kullu qariibin cala almukhtaar. Wuxuu yihi mualifku raximah allahu tacaala, weligu waa qof kastoo qaraabo ah sida la doortay buu yidhi. Marka cala almukhtaar mararka qaarkood isagaa wax doorta Imaamu Nawawi, oo haddee ba ilmahayo intuu eego adilada ilaah qowlkaasaa doortay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa asxaabtii Shaafici ee awjuhda lahaa ama kuwii ka dambeeyey baa laga yaabaa inay ixtimaalaad sheegeen, oo sidana waa dhici karta, sidana waa dhici kartaa, dabeedna ixtimaalkii ee la doortay ee asxaabta laftooda ay doorteen inuu yahay baa dhici karta. Cala kulli xaal, weliga la sheegay laleeyahay saama canhu waliyuhu waa qof kastoo qaraabo ah. Marka khaas kuma aha qaraabada dhaxlayaasha ah, khaas kuma aha qaraabada ee dhaxlayaasha ah, qof kastoo qaraaba ah oo dhow, oo haddii xitaa kuwa aan dhaxlayn sida inadeerkii ama inaabtigii ama haddii adeerkii wixii la halmaala ee ayaa ka soomayaba uu leeyahay. Walow saama ajnabiyun biidni alwaliyi saxa laa mustaqilan fi lasax. Hadduu ka soomo qof ajnabi, ajnabi waxaa looga jeeda qof aan qaraabo ahayn ee qaraabo dhow ahayn, biidni alwaliyi, Idanka weliga haddii uu kaga soomo, saxa, waa ansaxaya, oo weligu u idmo, qaraabadu u idmaan. Wuxuu yimi ehelkii, wuxuu ninkii saaxiib baanu ahayn, anaa ka soomay, ka soom baa la yidhi, waa ansaxaysaa buu yidhi. Laa mustaqilan, yani laa yasixu sawmuhu canhu mustaqilan, ma ansaxayo si gooniyo madax bannaan inuu uga soomo fil asaxi, wejiga saxnimada badan marka la qabto. Marka qofkii hadduu dhinto oo soon lagu leeyahay oo awooday inuu soomo ama qaleeyo uu samayn, oo marka leeyahay laga soomo, waxaa ka soomaya waa qaraabadii baa leeyahay, oo dee xadiiskaa tilmaamaya saama canhu waliyu, ee weliguna waa qof kastoo qaraabo ah. Ajnabi ma ka soomi karaa? Waxay leeyihiin culamada Shaaficiyadu wejiga asaxa ah, haddii loo idmo oo qaraabadu u idanto, iyagaa xaqan lahaa. Hadday idmaan, haa, waa ka ansaxaya in qof ajnabi ka soomo. Haddayan idmin, si gooniya ugama soomi karo marka wejiga asaxa alla qabto. Oo de xilkan iyagu saarnaa, marka waa inay idmaan ama fasaxaan, oo xadiiska weliga tilmaamay. Wejiga muqaabilka ka horjeedaa wuxuu leeyahay maya, way ansaxaysaa, sida deyn lagu leeyahay dee idan la'aanba in la oofiyo. Ninkii qaraabada ahaabaa deyn lagu lahaa, wuu dhintay, saaxiibkeeda anaa ka bixinay. Inuu ka idan qaato haddee ba idmahayo awliyada khasab maaha, wuu ka bixin karaa deynta. Qof kastoo muslim isxilqaamay baa ka bixin kara xitaa haddaanay idmin. Marka wejiga kale wuxuu leeyahay waa sida deynta oo dee hadduu ka soomo dhibaato male, laakiin waxay milicsadeen culimada Shaaficiyadu saama canhu waliyu, marka weligaa nebigu uu tilmaamay ayaa xilkani saaran yahay. Haddii cid kale ay u gudbiso, iyagu waa inay fasaxaan oo gudbiyaan, wa ilaa nebigu wuxuu odhan lahaa saama canhu kullu muslim buu odhan lahaa. Marka weliga in la sheegay oo nabigu sheegay sal alla alay wasalam waxay leedahay yani milicsi bay leedahay bay leeyihin. Walow maata wacalayhi salaatun aw ictikaafun lam yufcal canhu walaa fidyata, wa fi lictikaafi qowlun. Marka soonkii lagana waa laga soomayaa baa leeyahay, xajkana waa laga xajiyaayo ee haddee ba idmahayo. Nabiga waa la weydiiyey sal alla alay wasalam, yani in laga xajiyo kara waa laga xajiyo waa yidhi qofka ee dhintay ehelka ah, laakiin salaad iyo ictikaaf midna lagama samayn kara buu leeyahy. Walow maata, hadduu dhinto qofkii, wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahay, aw ictikaaf, ama ictikaaf lagu leeyahay, lam yufcal canhu, laga samayn maayo, walaa fidyata, fidyana male, lagana qallayn maayo salaadii iyo ictikaafkii toon. Ictikaafka dabcan waa hadduu yahay nidar, ila ictikaafka sunnaha ay qallo male. Hadduu nidar ku galay inuu ictikaafo, laga ictikaafi maayo, lagana soomi maayo, fidyana ma laha, fidyana ma laha, waayo layskama salaado haddee ictikaafkuna waa la mid bay yidhaahdeen. Fi lictikaafi qowlun, ictikaafka laakiin qowl baa ku sugan, waa qowl Imaam Shaafici laga wariyey oo ka xooga badan aan ahayn, oo le ictikaafka iyo soomku waa isku macne, ama inta badan ictikaafka iyo soomku isku lamaanyi, isku macno weeyo. Ictikaafkuna waa kafi qofku inuu wax ka hadho, soomkuna waa kafi. Oo ictikaafku qofku waa inuu nafta ku xabiso masaajidka, ganacsigii iyo suuqii iyo hawlihii kale iska soo xanibo. Soomkuna waa inuu cuntadii, cabidii iyo xaaskii iska xanibo. Marka way isu eg yihiinoo ictikaafka waa laga ictikaafi karaa haddii ictikaaf lagu yeesho, qowl baa leh, laakiin qowlka muctamadka ahi waa inaan qofka laga ictikaafi karin, lagana salaadi karin, qallana male, yacni qof kale inuu ka qalleeyo intuu dhintay kadib iyo isagoo nool toonna, lagamana ictikaafo. Marka soomkii iyo haddii bay salaadii iyo ictikaafka waa kala duwan yihiin, oo soomkii iyo xajka isku noocaho iyaga haddee ba idmahayo qofka waa laga xajin karaa, laga soomi karaa, laakiin salaad ictikaaf midnaba lagama samayn karo. Wallahu aclam. Waladharu wujuubu lmuddi calaa man afdara likibarin. Waladharu, aqwaasha Shaafici ka u xooga badani waxaa weeye wujuubu lmuddi, mudkaas inuu ku waajibaya, calaa man afdara, qofkii afura, likibarin, da uu gaboobay oo markaa haddee ba idmahayo soomi kari waayey oo afura. Marka qofkii haddee ba idmahayo dee ma soomi karo, waa gaboobay, awood usoo kordhaysaana ma jirto. Marka waxa uu samaynaya maalin walba beddelkeeda mud cunto ah uu bixinaya. Waxa ay yidhaahdeen waxaa la mida wakada mariidun laa yurja, waxaa la mida qofka buka ee inuu bogsado aan la filaynin.
Oo qofka sida qofka gaboobay aan awood ugu soo kordhayn baa qofkan buka ee aan la filin inuu bogsadana awood u soo kordhaysaa ma jirto. Marka soomi maayaan, ee haddee beyd mahay qallayna maayaan, laakiin waxay bixinayaan makaana kulli yawmin muddaa, maalin kasta oo ay afureen beddelkeeda mud cunto ah ayay bixinayaan. Marka wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaas suuratulbaqara ku sugan oo macnaheedu yahay kuwii awoodayey ama uu dhibayey ee isku kalifayey waxaa lagu leeyahay inay fidya iska bixiyaan, yacni miskiin inay quudiyaan ah, ayaa culimmadu isku haysaa aayadduma mansuukh waa mise maaha. Oo waagi hore waxaa bannaana qofku inuu ama afuro oo fidyo bixiyo ama inuu soomo, labadaasoo bannaana. Marka waxaa ka daba timid faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii goobjoog noqda ee bisha xaadiraha ee ha soomo oo dee waajib ah. Marka qole waxay leeyihin waa mansuukh aayaddu, qolna waxay leeyihin maya, mansuukh maaha e waxaa loo jeedaa haddee ba idmahayo qofkii uu dhibaya ee aan awoodi karini ha ku bedelo haddee bedlo fidya, ama xukunkeedii wuxuu baaqi ku noqday markii laga yimaado dadkii caamka ahaa in laga nasakhay, wuxuu baaqi ku noqday qofka gaboobay ee haddee baidmahayo ee aan soomi karin iyo qofka bukaanka ah ee aan haddee baidmahayo bogsiga ee lahayn. Ibnu Cabaas baa laga wariyey ee radia Allahu tacaala canhu. Marka qofka gaboobay ee haddee baidmahayo aan yani awood u soo kordhayno gaboobay iyo qofka xanuunkiisu aan bogsiga lahayn oo dhakhaatiirtu caddayso ama si uun dee isagoo ogaaday inaan bogsi lahayn xanuunkani, waxaa u bannaan mid cuntaa inuu iska bixiyo oo fidye ah, 500 iyo xoogay 600 oo garaam raashinka qaaliba qutul beledka ah laga cuno waddanka ah, ee soonna laguma leh. Wa ama alxaamilu, gabadhii uurka lahayd miyaa, walmurdicu iyo tii nuujinaysay, fa in iftarata, hadday labadaas afuraan, khawfan calaa nafsayhimaa, cabsi darteed ay u baqayaan labadooda nafood, waa gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay, hadday nafahooda uun u baqaan, wajaba alqadaa'u, qallihii baa waajibaya, bilaa fidyatin, fidya la'aan. Aw cala alwaladi, ama waxay u baqeen ilmihii ay uurka tani ku siday ama tani nuujinaysay bay u baqday, lazimahuma alqadaa'u, waxaa lagu leeyahay qallihii, wakada alfidyatu, sidaasoo kale fidyadii waa lagu leeyahay, fi ladhari, qowlka xoogga badan marka la qabto. Marka gabadhii uurka lahayd iyo tii murdica ahayd waa laba xaalo. Mar waxay u baqeen naftooda keliya, marna waxay u baqeen yani naftoodii iyo ilmihii ama ilmihii keliya. Hadday naftooda keliya u baqaan way iska afurayaan, qallana waa lagu leeyahay, inay qalleeyaanna waa lagu leeyahay. Marka waxay leeyihin de waa qof buka oo kale oo qiyaasna cala almariid, waa qof buka oo kale oo dee qofka uurka leh waaba iska walacaahi, bukaan way iska tahay. Ta ilmaha nuujinaysaana waa qof lagu dul nool yahay oo dee nafaqadeedii la haddee beyd mahayo la nuugayo. Marka hadday naftooda u baqaan bukaan ahaan baa la xisaabinaya, waa afuraya, dibna waa ka qalaynaya. Hadday ilmaha u baqaanse, hadday ilmaha u baqaan ama naftoodii ilmaha u baqaan, qallihiina waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo u dheeraada bay yidhaahdeen fidya fil adhari, sida adharka ah. Marka masaladan ee haddee ba idmahayo in lagu leeyahay qalle iyo fidye wada socda, yacni aathaarta qaar bay ku timid oo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo baa laga wariyey, xadiis saxiixa oo ku ansaxay ma jiro. Ibnu Cabbaas tafsiirka wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin halkaa waxyaabuhu soo reebay oo markii aayaddii waa la nasakhay oo faman shahida minkum shahra falyasum baa lagu nasakhay, waxyaabaha aan laga yani nasakhin laga soo reebay buu ku daray ee gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dee ma waxaa loola macaamilayaa sida qofka gaboobay iyo ka bogsiga aan lahayn, mise iyagu qallihii way isku darayaan iyo fidyadii? Waxaad moodaa aahaarta marka la fiiriyo qaarna inay sheegayaan haddee ba idmahayo fidye keliya oo qallaba aanay sheegayn, qaarna ay sheegayaan haddee ba idmahayo qallihii iyo fidyadii oo wada socda. Marka haddii la yidhahdo fidyo keliya lagu leeyahay, dee waxay ku biirayaan haddee ba idmahayo qofkii gaboobay iyo qofkii haddee ba idmahayo aan bogsi lahayn.
Laakiin marka la eego dee macnaha ay u afureen oo ah inay hadda jilicsan yihiin oo sidii qof bukaan oo kale ay yihiin, waxaa ka muuqanaysa in laga doonayo qallihii inay sameeyaan, fidyadu inay u dheer tahayna aathaarta laga wariyay Ibn Cumar iyo Ibn Cabaas radia Allahu canhuma ayaa markaasi loo cuskaday. Marka gabadhii haddii ay nafteeda iyo ilmaha u baqdo, hadday u baqdo nafteeda iyo ilmaha, waxaa ka raacin doonaan qof kasta oo u afuray inuu qof kale badbaadiyo bay ka dabageeyeen, oo iyadoo haddee beedna fidyadaasi aan yacni daliil xooggan lahayn ba haddana waxay kusii qiyaaseen sida soo socota, haddee beed mahayo qof kasta oo u afuray qof kale inuu badbaadiyo. Marka gabadha murdicada iyo xaamilada ahi horta waa afurayaan marka koowaad, oo waxa u bannaan inay afuraan hadday naftooda u baqaan iyo hadday u baqaan ilmaha labadaba. Qalihiina waa lagu leeyahay. Hadday ilmaha u baqaan waxaa u weheliyey inay fidyo iska bixinayaan marka la qaato qowlkaas adharka ah min aqwaali imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Walasaxu annahu yulxaqu bilmurdici man afdara liinqaadi. Walasaxu, wejiga saxnimada badani, annahu yulxaqu waa in la heleeshiinayo, bilmurdici, gabadha murdicada waxaa lagu qiyaasayaa, gabadha wax nuujinaysaa, man afdara, qof kasta u afura, liinqaadi musrifin calaa halaakin, qof halaag ku sigtay qof kastoo badbaadinaya ayaa lagu qiyaasaya, sida wejiga asaxa ah, wejiga asaxa ah ee xooga badan. Marka wujuhda la sheego, yani la eego asxaabta Shaaficiyada, wuxuu leeyahy qof kasta oo ku sigtay inuu dhinto qofka badbaadinaya ayaa haddee baid maayo isna xukunkaasi u yaallaayo, dee wuuna afurayaa, wuuna qallaynaya, fidyana uu iska bixinaya. Qof baa qof yacni biyo ku dhacayoo biyo ku hafanaya arkay, haddee beed mahayo dee uu gelayaayo usoo badbaadiye. Haddii markaa soonkii uu saa u jabiyo qofka inuu badbaadiyo dartii, qallihiina waa laga doonaya, fidyana waa laga doonaya. Gabadha murdicada ah ee haddee beed mahayo aathaarta saxaabada loo cuskaday bay ku qiyaaseen, qofka qof badbaadinayana ay ku qiyaaseen wey. Marka asax buu ka cabiray. Waxaad dareemaysaa markaa weji kale oo saxiixi inuu jiro oo haddee beed mahayo isagu aan haleeshiinaynin, lianna ijaaba alfidyati maca alqadaa baciidun cala alqiyaas. Yani waxay leeyihin waa qiyaas fog weeye gabadhii in haddii lagu qiyaas qaato murdicada ahayd ama xaamilada ahayd oo qofka kan qof badbaadin leeyahay fidya laga bixinayaa, waa qiyaas baciida bay yidhaahdeen. Qolyaha kalena waxay yidhahdeen qofkan laba qof baa badbaadiyayo ama waxaa ku intifaacay afuritaanka waa afuray laba qof, isna waa ku intifaacay, qofku badbaadinayna waa ku intifaacay. Calaa kulli xaal, madhabka wejiga xooga badani waa kaas, laakiin wuxuu cuskan yahay waa shay mukhtalaf fiihi buu sii cuskan yahay, oo gabadha murdicada iyo xaamilada fidlima lagu leeyahay mise laguma laha, haddee bayd mahayo waxa loo cuskadayna waa aathaarta saxaabada laga wariyey radia Allahu tacala canhum ajmaciin. Marka jumhuur ahlilcilmi qallaha way qabaan, laakiin fidyadaasi haddee bayd mahayo Shaaficiyada muctamadkooda weyn. Lalmutacaddi bifidri Ramadaana bigayri jimaac, yacni laa yulxaqu, la haleeshiin maayo, bilmurdici, gabadhii murdicada ahayd ee wax nuujinaysa lagama dabageli ama laga qiyaas qaadan maayo. Almutacaddi bifidri Ramadaana bigayri jimaac, qofka ku xadgudba Ramadaan afurkeeda oo si xadgudba u afura laakiin jimaacaan ku afurin, kaa isaga haddee baid mahayo fidyo laga dooni maayo, kaa fidyo laga dooni maayo. Wuxuu ku xadgudbay bishii Ramadaan buu si badheera isaga afuray cudurdaar la'aan, isagoo xadgudub ay arigaasi ka yahay, laakiin jimaac waxa uu ku afuray jimaac ma hadduu jimaac ku afuro fidye culus baa imanaysa oo kafaara gudka ah. Laakiin qof baa saaka intuu soo toosay uu iska cunay ama wuxuu iska cabay si badheera, isagoon bukin, isagoon musaafir ahayn, isagoon dhibaato qabin, soo maaraysid, kaa fidye ma laga doonayaa mise laga dooni maayo? Laga dooni maayo. Ma loo qiyaas qaadanaya gabadha murdicada iyo xaamilada ah? Maya, laga qiyaas qaadan maayo ayaa marka ay leeyihiin Shaaficiyadu. Waxaadna moodaa dee ka intuu qof badbaadiyey kanaaba kaga mudan in fidye la weydiiyo, kanaaba dee mutacadiya, ka miskiinka ah ee qof naftii badbaadinayay ee saa ku afuray kanaaba moodaan kaga mudan yahay. Laakiin madhabka Shaaficigu waxa weeye kan xadgudbay ee iska afuray laguma le fidyo. Gabadha murdicada ah ee ilmaheeda u baqday iyo qofka qof badbaadinaya Na waa waxaa lagu leeyahay qallihii iyo fidyadii, kanse waxaa lagu leeyahay qalle keliya. Laakiin hadduu ku afuro bigayri jimaacin, hadduu jimaac ku afuro waa iman doontaa kafaara guud culus oo fasalkan ka dambeeya uu kaga hadli doono mualif raximah Allahu tacaala, buu inoogu iman doonaa. Waman akhara, qofkii dibdhiga, qadaa'a Ramadaana, bisha Ramadaan qallaheeda qofkii dibdhiga, maca imkaanihi, iyadoo lala qabo suuragal ay u suura gashay inuu qalleeyo, xataa dakhala, ilaa uu soo galay, Ramadaan, Ramadaan aakharu kale, lazimahu, qofka waxaa ku laazima, maca alqadaa'i, qadaha maciisa lahirtiisa waxaa ku laazima, likulli yowmin, maalin kasta oo uu afuray oo dibdhigay, muddun, mud cunto ah ayaa ku waajiba. Qofkani Ramadaantan baa uu maalmo ka mida afuray, kadibna waxay ahayd inuu qalleeyo, uu qalleyn waayey ilaa Ramadaantii kale laga gaadhay. Qofkaasi qallihiina waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay bay yidhaahdeen. Maalin kasta oo qaabka noocaasa kaga tegay oo sanad kaamil ka soo wareegay oo aanu qallayn, mid cunto ah baa laga doonaya, fidye ah bay yidhahdeen. Go'aanka laftiisa waxaa loo cuskaday aathaar laga wariyey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ee aathaar laga wariyey ayaa loo cuskaday, iyo Abu Hureyra, adigu lix saxaabada ka mida qiyaastii ayaa laga wariyey arrinkan, laakiin xadiis saxiixa ma leh. Waxayse culimmadu leeyihiin walaa mukhaalifa lahum, saxaabada lixdaaba isku waafaqay, cidna ma khilaafin. Markaan cida khilaafin, yacni waxay u ekaanaysaa in yacni aathaartii saxaabada la cuskanayo. Marka qofkii Ramadaantaa dibdhiga bay yidhaahdeen ilaa tii kale soo gasho, iyadoo ay u suuragelisay inuu qalleeyo. Haddaanay uba suuragelin dee dhib male. Qofkii waa bukooday, suu bukay bukay baa tii labaadna soo gashay. Marka tii horena wuxuu ku afuray cudurdaar oo bukaan buu ahaa, tii labaadna ma suuragelin inuu qalleeyo, waxay ku soo gashay iyadoo weli aanu qallaynin. Marka cudurdaar leeyahay oo aanay u suuragelin, fidye male. Laakiin haddii ay u suura gashay inuu qalleeyo oo qalleyn waayo, tii labaad ka soo gashay, iyadoo ay u cuskanayaan aathaarta saxaabada laga wariyey, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra ay ka mid yihiin, ayaa waxay leeyihiin waxaa laga doonayaa haddee ba idmahayo inuu qaleeyo iyo fidya. Walow haddee ba idmahayo Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra waxa ay sheegeen waa fidyo keliya, qallamay sheeginba. Sidii tii hore oo kale aathaarta qaar waxay sheegeen waaba haddee ba idmahayo fidyo keliya ee qallihiiba may sheegin, oo aad moodo in ay yacni leeyihiin qallihii ha ku bedela fidyo. Laakiin yacni culimmadu waxay yidhahdeen dee qofkii qaab looga dhaafo qallihii ma jira ee fidyadana waa loogu darayaa. Saxaabadu sheegeen qallihiina asaalatan baa lagu leeyahayo. Dee aayaddaa sheegaysa faman kaana minkum mariidan calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, aayaddaaba sheegtay qofka ay ka tagto Ramadaan ee buka ama musaafir ah ee saa ku afura, maalmo kale laga doonaya inuu qalleeyo, binasil aaya lagu sheegay. Marka aharkan ay sheegeen saxaabadu waa dheeraad oo fidyadaasi dheeraad bay u tahay bay leeyihiin. Marka waxaa kaloo dheer waa ya'tamu bidalik, oo ku dambaabaya hadduu qallihii dib dhigo dib dhigo ilaa uu ka gaadho Ramadaantii kale. Qallaha iyo fidyada waxaa u weheliya oo aan naska yani mu'alifka aanu sheegin ama matnigu sheegin inuu qofkaas dambaabayo, waayo waxay ahayd inuu u degdego dee qallaha oo ugu yaraan Ramadaanta kale intaanay soo gelin qallaha inuu iska dhameeyaabay ahayd. Wal asaxu takaruruhu bitakaruri siniin, sida saxda, wejiga saxda badan waxaa weeye inuu soo noqnoqonayo mudkan, sanawaadka soo noqnoqonaya sababtooda isna la soo noqnoqonayo. Wuxuu leeyahay doonaya inuu idhaahdo sanadkii koowaad markii Ramadaanta ka tagtay uu qallin waaya ilaa kii labaad soo galay, Ramadaantii labaad soo gashay, marka hal mud baa ku waajibay. Dabeedna kii labaad baa baxay, jaanis buu haystay inuu qalleeyo, uu qallin waaya ilaa Ramadaantii saddexaad soo gashay. Sanad labaad baa ku dhammaaday, fidye labaad baa ku waajibtay. Sanad saddexaad, fidye saddexaad baa ku waajibtay. Sanad afraad, fidye afraad baa ku waajibtay. Mar kastoo ay bataan sanawaadka Ramadaantii hore ee ka tagtay ayaa ama maalmo ka tageen uu qallayn waayo, sanad kastaba fidye cusub baa ku waajibtay, waa laban laabisaa bay dhahay. Marka asax buu ka cabiray, dee weji saxiixa ka horjeeda oo odhanaya maya ee haddee ba idmahayo dee qofkii laguma leh, oo waa sidii xuduuddii iyo ciqaabtii ganaaxii sharciga oo haddee ba idmahayo dee qofka waxaa ku waajiba ma laban laabmaan. Waxaa lagu yeeshay matalan jeedal.
Haddii la jeedli waayo, haddee baidmahayo, dee ma laba laabmayo ama hadda hadaaho ama haba dhowaade ma kale oo saxiixa. Waxaadna moodaa haddee baidmahayo laalaabkaasi wax daliilu cuskan yahay inaanu jirin, wax daliilu cuskan yahay inaanu jirin baad moodaa, marka laga yimaado sanadka koowaad oo saxaabada qaar laga wariyey inuu labanlaabo fidyadu ay socoto, oo sanad kasta oo dhaafo aanu qallayn fidyadu ku labanlaabanto, ama mudkaa fidyadiina kulli yowmin uu kusii waajibo. Waxaad moodaa inaanay lahayn daliil saxiixa. Iyagu waxay ku cileeyeen lianna alxuquuq almaaliya laa tatadaakhal, xuquuqda maaliga ahi ma isma gasho. Laakiin de waxaa ka hore in la yidhaahdo horta suga xaq maaliya inuu noqday oo sugan. Tii hore waxaynu ku waajibnay athar saxaabo. Marka haddee baidmahayo ka labaadna dee waxba uma haysaan. Horta markaad sugtaan in ka labaad lagu yeelanay baa la odhanay xuquuqdu isma gashee, mid kasta oo ka dambeeya waa lagu leeyahay. Marka asaxa horta wejiga saxnimada badan ee shaaficiyadu ay qaateen waa inuu laban laabayo, laakiin wejiga kale ayaad moodaa inuu xoog badan yahay. Allahu aclam. وأنه لو أخر القضاء مع إمكانه فمات أخرج من تركته لكل يوم مدان. وأنه waxaa kaloo asaxa daba socotaa, أنه لو أخر hadduu dibdhigo alqadaa'a qallaha maca imkaanihi iyadoo ay suuragal tahay inuu qalleeyo, oo famaata dabeedna uu dhinto. Marka waxaa soo kordhay wuu dhintay, sanad baa lagaga yeeshay wax muu qallayn ilaa kii yani haddee baydmahayo ama cafwan muu qallaynin ee wuu dhintay. Markaa wuxuu ihi ukhrija waxaa laga saaraya min tarikatihi dhaxalkiisii iyo hantiduu ka tegey likulli yowmin maalin kasta oo dee uu yani dhaaftay oo uu afuray muddaani laba mud baa laga bixinaya yani dhaxalkiisii. Muddun lilfawaati, mud ah inuu yani haddee baydmahayo dee ka tegey yoomkaasi oo aanu soomin, wa muddun liltaakhiiri iyo haddee baydmahayo mud yani haddee baydmahayo inuu dibdhigay soonkii. Dabcan marka waa hadduu dibdhigo ilaa sanad ka dhammaado. Qofkani waa afuray, waxaa u suura gashay inuu qalleeyo, muu qallayn, sanad baa ku dhammaaday, ramadaantii kalaa soo gashay, markaa dabeedna wuu dhintay. Marka qofkaasi laba mud baa laga doonayaayo, mudna waa kii ramadaantii dhaaftay oo bedelkii qallaha ah, midna waa midkii ta'khiirka oo haddee baydmahayo inuu dib dhigay ilaa ramadaantii kale ay soo gashay. Laakiin waa goorma? Waa haddii ay doortaan ehelkiisu itcaamka. Haddii la waaba ka soomaynaa, waa inaga hadda soo marnay qofka hadduu dhinto iyadoo u suura gashay inuu qalleeyo oo qallayn waayo saa ku dhinto, waxay u lahaayeen khiyaar qaraabadu inay ama ka soomaan ama inay ka bixiyaan fidyo. Marka mud fawaat oo qadihii qaabilsan iyo mud ta'khiir markay waajibayaan waa hadday doortaan qaraabadu inay ka bixiyaan fidyo. Laakiin hadday dhan waan ka soomaynaa, waxaa hadhaya un mudkii ta'khiirkun baa hadhaya ee dibdhiga ilaa sanad kale ku dhammaaday. Laakiin kii ka tegey dee hadday ka soomaan soomkaasaa ka gudaya. Wuxuu ihi walow ana wa annahu waxaa kaloo saxa low akhara hadduu dibdhigo alqadaa'a qallaha maca imkaanihi iyadoo la qabo in yani ay suura gashay inuu qalleeyo oo qallin waayo, famaata dabeedna sidaa ku dhinto, ukhrija waxaa laga saarayaa min tarikatihi dhaxalkiisii iyo hantiduu ka tegay likulli yowmin maalin kasta waxaa looga saarayaa muddaani laba mud, muddun mud lilfawaati. Marka mudka waa tilmaanay, waa labadaas sacab muggood. Qiyaas ahaanna yani qiyaaska u yar ee la qabtay u saxsan waa 510 garaam. Haddii laga badiyo 600 iyo laga dhigo iyo ka badanna ba'si ma leh. Mud yani inuu ka tegey maalinkaasi oo maalinkii yani qallihii qaabilsan, oo mudun litaakhiir iyo mud yani inuu dib dhigay haddii bayd mahayo qallihii ilaa ramadaan kale ay soo gaadhay ah. Marka waxay mudka hore ee fawaadka in maalin ka tagtay waxaa yani bedelka hore hadday ka soomaan mudkaas waa ka hadhaya, kii taakhiirka unbaa marka lagu yeelanaya. Wa masrifu lfidyati alfuqaraau aw almasaakiin. Masrifka iyo meesha lagu bixinayo fidyadu waa fuqarada iyo masaakiinta. Fuqarada iyo masaakiintuna way isku dhow yihiin, laakiin way kala yar baahi badan yihiinoo faqiirkaa baahi badan. Faqiirku waa qofka aan waxbaba haysan ama wuxuu haystaa maalinkaa wixii ku filaa waxaan waxba ka yani kaga dhacay. Mathalan maalinkaa waxaa ku filan $10, $1 buu haystaa ama nus dollar buu haystaa wax lamid ah, waa faqiir. Miskiinkana waxbuu haystaa, waxna waa ka dhiman yihin. Markuu 10 maalinkaa u baahan yahay, 5 buu haystaa ama 6 buu haystaa ama 4 buu haystaa, waxna way ka dhiman yihin. Waa iska qiyaas.
Markaa fuqarada iyo masaakiinta la siinaya fidyada xagee laga keenay? Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yani waxaa lagu leeyahay kuwii soonku dhibayey ee isku kalifayey haddii yutawaquuna la cabiro ama yani fidyadii hore markii ay khiyaarka ahayd qofku inuu ama soomo ama fidyo bixiyo, fidya lagu leeyahay waa maxay? Tacaamu miskiin, miskiin inay quudiyaan. Marka cidda la siinaya fidyadu inay miskiin tahay halkaas laga qaatay. Faqiirkuna miskiinku kasii liitaa min baabi awlaawi, wuxuu kasii liitaa miskiinka min baabi awlaa, yani uu kasii mudan yahay. Haddii miskiin la sheegay, miskiinkuna ka xoogaa haysta waxna ka dhiman yihiin, dee faqiirka in la siiya yaa kasii mudan wey. Walahu wuxuu leeyahay qofkii sarfu amdaadin, mudad fara badan inuu siiyo oo ku bixiyo ilaa shaksin waaxidin, qof keliya. Marka yacni waxaa lagu yeeshay 5 maalmood ee haddeenba ilmahayo fidyadood. Marka shanta mud hal qof inuu wada siiyaa way bannaantay, waayo aayaddu miskiin baabay sheegtay, hal miskiin bay sheegtay. Haddii marka uu jamciyo miskiin intaasoo mudoo kala duwan oo uu siiyo, dhibaato male. Hadduu miskiinba mud siiyana dhibaato male. Laakiin waxaan la ogolayn mudkii in la kala baro, mudkii in la kala baro oo gebiisa wuxuu ahaa 500, 600 oo garaame iyo wax kula dhowey, in la yidhaahdo lasii kala dhimo, dee waa nuskiilo iyo wax yar, 500 waa nuskiilo, qaalibu qutulbalada bariis oo kale ah. Marka waa wax yar bay noqonaysaa oo aan qiimo lahayn. Marka lasii kala baraa sax maaha. Laakiin halkii mud hal miskiin waa la siin karaa, ama mudad fara badan hal miskiin waa la siin karaa, ama mudad fara badan dee masaakiin kala duwan midkiiba mud waa la siin karaa wey. Wa jinsuhaa, jinsigeeda iyo nooceedu, jinsulfitrati, fidriga waxa lagu bixiyo wey. Oo marka qofku Ramadaanta u dhammaatay ee ciid la galo, zakaatulfidri baa waajibta. Zakaatulfidrigaasi nooca lagu bixiyo ee cuntada ah baa lagu bixinaya fidyada, oo maxay ah? Ghaalibu quuti lbaled, beledka cuntada laga quuto ee dadku yacni cunto ahaan u isticmaalaan ee ka u qaalibsan ee u fara badan ee loo badan yahay ayuu qofku bixinaya. Marka innaga bariiskoo kale dee waa geli karayaa, haddee ba ilmahayo haruurka iyo digirta iyo waxyaabaha la quuta ee caadiga ah ee waa geli karayaan wey, qaalib quuti beledka ah. Faslun fi muujabi kafaarati sawm, kafaara gudka sawmka ee haddee ba ilmahayo ee waxa ka waajiba waa halkana ka gelayaa. Marka waa inagii nidhi marka qofku afuro waxyaabaha ka dhasha ay ka mid tahay inuu qalleeyo. Waxaa ka mid a meelaha qaar inuu baqiyat alyawm, maalinka inta hadhay afxidhnaado. Waxaa ka mid ahaa fidyo hadda aynu soo dhaafnay, kani waa ka u dambeeya oo meelaha qaar buu isna yuu ka waajibaa oo isagaa sheegi doone eh waa haddii qofku jimaac ee uu sameeyo fi nahaari Ramadaana bishuruud. Tajibu waa waajibtaa alkafaaratu, kafaaradu waxay ku waajibtaa biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeedii la fasahaadiyo, waa kow. Maalinkaasoo min Ramadaan, Ramadaan ka mida, waa labo. Waxaa lagu fasahaadiyo bijimaacin, jimaac iyo galmaa, waa saddex. Jimaacaasoo athima bihi uu ku dambaabay waa afar. Dembigaasoo bisababi soomi, soomka dartii buu ku dambaabay, ama wuxuu ku dambaabay waa soonka laftiisa inuu jebiyey, iyana waa shardi, waa shan shardi. Marka wuxuu ihi tajibu waa waajibtaa alkafaaratu, kafaaradu, kafaara gudka wuxuu ku waajibaa biifsaadi sawmi yawmin, maalin soonkeedii la fasahaadiyo. Doorta haddaan la fasahaadinba soonka oo qofkii jimaac buu sameeyey, laakiin isagoo naasiya, isagaa keeni doona, wuxuu dhan wuu keeni doonaa. Isagoo naasiya hadduu ilowsanba hadduu wax jimaaco, waxaynu soo marnay inaan soonkii ka jabin. Marka soonkii ma fasahaadin. Min Ramadaan baa la yidhi yo waxaa ka horeysa sawmi yawmin, maalin kaamila soonkeed buu fasahaadiyey. Hadduu maalin barhkeed fasahaadiye ka warrama, oo waa sidee? Saaku soo toosay, dabeedna haddee ba ilmahayo xaaskiisiibaa markaasi uu shaydaan ku qaadayo, jimaac buu sameeyey isagoo sooman, laakiin gelinkii dambe ayuu bukooday ama wuu waashay ama wuu dhintay. Bukaanku waa sahlay, wuu waashay matalan. Waxaa soo baxaysa bukaanka waa lagu leeyahay, waa dhow ka qabanaya. Wuu waashay qofkii maalinkaas soonkeedii hadduu qayb kamida waasho, miyaa lagu leeyahay? Maya, wala laxda ha noqotee. Marka hadduu gelinkii dambe waashay, gelinkii horena islaantiisi isagoo sooman jimaacay, Jimaacaasi dee wuxuu dhacay yani soon maalin barhkeeda oo nuska dambe laguma lahaynba. Marka hal maalin oo dhan wuu fasahaadinay, nisfiyoon buu fasahaadiyey. Marka kaasoo kale kafaara gud ka waajibi maayo bay leeyihin. Waa cadday baan malaynaya, soo ma? Marka yoomka laftiisu shardi kale noqonaya, yoom kaamila inuu fasahaadiyo. Marka lix bay noqonayaan haddii lagu daro inuu yoom kaamila fasahaadiyey, inuu soomkii fasahaadiyey, soomkaasi Ramadaan inuu yahay, haddaan Ramadaan ahayn oo maalin isagoo ama qalle sooman ama bahalkii yuu haddee baydmahayo soonkii ku jabiyey jimaac oo xaaskiisu jimaacay. Marka dee maalin kale buu ku bedelaya, waayo xurmo ma leh maalinka uu qallaynaya, xurmada Ramadaantu kale ma leh. Jimaac inuu ku fasahaadiyo, hadduu cuno waa cabo oo isagoo bareera, dee marka kafaara kama waajibto. Jimaaca waa inuu ku dambaabay hadduu musaafir ba yahay oo haddee baydma isagoo safar xaaskiisuna ay ku lamaantay, intuu soomo marka hore dabeedna uu iskaba jabiyo, ila musaafir buu ahaa, inuu jabiyana way u banaanayne, oo xaaskiisii u galmoodo oo galmaba ku jabiyo soonkii, dee waxaa weeye kumuu dambaabin, waayo awal musaafir buu ahaa. Isagaa ixtiraasaadka o dhan sheegi doona. Wuxuu uhi falaa kafaarata, kafaara gud laguma le calaa naasin, mid wax ilaaway. Shardiga marka meesha ka maqdan waa maxay? Soonkiiba muu fasahaadi, soonkiiba ma waayo hadduu islowsan yahay oo jimaaco soonkii kama jabayno. Walaa mufsidin, iyo mid fasahaadiyey soomkii gayra Ramadaana, Ramadaan xilli aan ahayn kii soomka fasahaadiyena laguma leh, oo xurmada Ramadaan un bay ahayd. Hadduu soon kale oo qalle ah ama nidar ah isagoo oo sooman oo haddee ba idmahayo xilli aan Ramadaan baday ahayn, ile qallaha xilli kale bay dhici karaane, marka xaaskiisii u galmooda isna laguma leh kafaaro. Aw bigayri aljimaac, ama waxaan jimaac ahayn buu yuu ku fasahaadiyey, waxbuu cunay, waxbuu cabay, isna kafaaro gud laguma leh. Walaa musaafirin, qof musaafira laguma leh jaamaca oo jimaacay xaaskiisii biniyati tarakhusi, niyad ah inuu banaysto, yacni afurkii wuu jimaacay, isaga xaaskiisa wada safray, iyagoo safarkii ku jira weli wuu soomay, dabeedna soonkii isagoo maalinimada lagu jiro uu xaaskiisii u galmay, wuxuu iskaba afur, dabadeedna wuxuu ku afuray wuxuu noqday inuu xaaskiisii jimaacay, isagana soomkuba maalinka waajib kumuu ahayno ma dembaabin, marka isagana kafaaragud laguma leh. Wakada bigayriha fi lasaxi. Marka niyad tarakhus buu sheegay, niyad inuu ku afuro buu xaaska ku jimaacay. Wakadaa waxaa kula mida bigayriha, bigayri niyati tarakhusi, niyad banaysi keyrkeed hadduu ku jimaacay xaaskiisa fil asaxi, yani wejiga saxda marka la qabto saxnimada badan. Waa musaafir, xaaskiisii baa la socota, wuu soomay, iyadoo soonku inay yani iska afur ay u bannaanayd, kadibna xaaskiisii buu u tegey, laakiin wuxuu ugu tegey niyo ah soonka jabi. Marka kaa waa la sheegay oo waxaa la yidhi kafaaragud laguma leh. Waxaa la mida niyadaaba muu soo xaadirin oo alleelehi soonka jabi mu odhanne, si toosoo xaaskii ugu galmooday, isna waa la mid oo kolleyba dee laguma lahayn soon, yacni marka musaafirka yahay. Waa wejiga saxda ah, waa wejiga saxda ah marka la qabo asax ee xoogga badan. Laakiin weji baa wuxuu leeyahay horta wuu dambaabaya hadduusan niyad tarakhus kula iman, oo iyada dembi waa dambaabaya. Waxay ahayd dee inuu intuusan soonka jabin, musaafir ba ha noqda inuu dee niyeysto inuu soonka ka baxay bay ahayd. Marka horta hadduu niya la'aan la yimid waa dambaabay, laakiin ma lagu leeyahay haddee ba idmahayo kafaara gud ee wejiga asaxa ah? Maya, ee laguma leh. Weji baa ka soo horjeeda saxiixa oo isagu leh ee haddee ba idmahayo maya, waa lagu leeyahayo dee qofkaasi niyad haddee ba idmahayo kafaara gudka waa lagu leeyahay, niyad haddee ba idmahayo inuu soonkii jabiye ah lama iman, isagoo sidiisii u sooman buu xaaskii u galmooday. Cala kulli xaal wejiga xoogga badani waxa qofka hadduu musaafir yahay ama niyad tarakhus la yimaado markuu xaaska u galmoonaya ha yidhaahdo soonka ku jabi jimaacan, ama yuu la iman isagoo haddee beedmahay aan niyadaaba keenin, jimaaca ku jabiye ee kafaara gud laguma le, waayo soonku athnaa asafar, xilligu safarka yahay, waajib kuma ahayn. Walaa calaa man danna, sidoo kale kafaaro laguma le calaa man danna, qofka mooda waqtigii jimaaca alleyla, habeen buu mooday, fabaana waxaa caddaatay nahaaran inuu maalin yahay, inuu maalin yahay ayaa caddaatay, laakiin isagu habeen ayuu haddee ba idmahayo mooday.
Marka qofkaasi kafaara gud isagana laguma laha oo dee ma ahayn haddee ba idmahayo sidii naasigii oo kale noqonaya, qof xilaaway oo kale noqonayaayo, yacni ku talagal ma ahayn inuu soonka Ramadaan si bareera ee u jabiyo. Waayo marka qofkaasi ma dambaabin, wuu dambaabin, wuu camdiyey, yacni jimaaca waa u camdiyey, laakiin xilligu wuxuu moodayey inuu habeen yahay, maalin aanu ahayn ayuu moodayey. Marka soonkii waa ka jabay oo dee jimaac buu la yimid haddaba, laakiin ma dambaabin qofkaas, waayo dhannigiisa ismuu lahayn waa maaline, wuxuu moodayey weli waagii inuu baryey, uusan baryin wuxuu moodayey. Waxay dhici kartaa dee waa soo dhowaadkii oo kale, wuxuu is yidhi waagii ma baryin, xaaskiisaba u galmooday, xalina waa niyeystay haddee ba idmahayo. Markaa dee hadday caddaato xilliga jimaacay inay ahayd maalinimo oo waagu baryey, soon ma jiro, waxa jabiyeyna waa jimaac, laakiin kumuu dambaabin, dembi ma laha, laakiin soonka waa ka jaba qalla lagu leeyay. Marka waniga soona bijimaacin athima bihi, jimaac uu ku dambaabay haddee ba idmahayo kafaara gud kalihi. Walaa calaa man jaamaca, qofkii jimaaca bacda alakli, cunno kadib, intuu wax cunay kadib, naasiyan xaalu yahay xilligaa cunay mid yacni ilowsanaa oo wadanna mooda annahu isagoo afdara bihi inuu ku afuray, kaana laguma leh. Ninkani waxbuu cunay isagoo islowsan, wuu soomanaa maalinnimadii Ramadaan, isagoo islowsan buu wax cunay, kadibna wuxuu is yidhi oo mooday soonkii wuu kaa jabay. Wuxuu jaahil ka ahaa in nisyaanka iyo ilowshiyaha qof hadduu wax ku cuno inaan soonku buraynin buu jaahil ka ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi soonkii ilow waaba buraybe, dee xaaskaaga isaga tag buu is yidhi. Marka kaasna laguma leh haddee beedma kafaara gud, waayo isna ma dambaabin, isaguna ma dambaabina, wuxuu mooday in haddee ba idmahayo jimaacu u bannaan yahay oo uu ku afuro uu kaga jabay, haddee ba idmahayo soonkii inuu kaga jabay buu mooday cunidii isagoo islowsan uu wax cunay. Waayahay, wain kaana alasaxu haba noqdo wejiga saxnimada badan butlaana sawmi, soomkiisi wuu buray, soomkiisi waa buray, soomkiisii waa buray, waayo akliga umuu badheerin, laakiin jimaaca wuu u badheeray. Akliga yacni nisyaan bay ka ahayd, ilow bay ka ahayd, kas mu ahayn, laakiin jimaacu marka dambe waa kas. Isagaa waa isaga ka jaahila in soonkii aanu burin buu ka jaahil yahay, laakiin jimaaca wuu u qastay, soo maarisid. Marka qofkaa soonkiisii waa buray, waayo liannahu jaamaca camdan, si kasab wuxuu jimaacay, laakiin qofkaasi kuma dambaabin jimaaca, sidaa darteed isagana laguma laha haddee ba idmahayo laguma laha kafaara gudkii, laakiin soonka waa soo qalaynaya. Walaa man zanaa naasiyan walaa qof yacni sinaystay isagoo islowsanna isna kafaara gud laguma leh. Marka qofkani haddee ba wuxuu ilaaway inuu sooman yahay, dabeedna wuxuu la yimid zino. Marka zinadu iskeed bay xaaraan u tahay oo dembi kabiira u tahay oo xad ka waajibay culus. Hadduu soo maray xaasna dee waaba dhagax lagu dilay, haddaanu soo marinna haddee ba idmahayo in la jeedlo 100 jeedal. Laakiin nisyaankani ama ilowshiyahani wuxuu sababayaa inaan soonkii jabin. Nisyaankani wuxuu sababayaa inaan soonkii jabin. Marka jihana wuu ka dambaabay, dee zinaa buu leeyahay, jihana soonkii kama jabino, inuu sooman yahay wuu isilowsanaa. Sida qofka xaaskiisa u tagaa inuu wax jimaacay isaga oo sooman uu ilowsan yahay, baa kana sinada ugu dhacay isagoo isilowsan inuu sooman yahay. Marka sinadii ha ku dambaabe, soonkii ma burin bay yidhaaheen. Marka meesha waxaa ka baxay biifsaadi sawmi yawmi, maalin soomkeed ma fasahaadin buu ku leeyahay. Waxaa ja adag, laakiin dee fiqigu waa wax yaab leh oo dee waxay ku tacalluqdaa man nasiya wahuwa faakala aw shariba wahuwa saa'imun falyutima sawmahu fainama atcamahu Allah wasaqaahu, xadiiskii oo kama qala nabi sal ly salam, qofku isagoo islowsan wax cuna ama wax caba ee haddee bay isagoo sooman soonka ha dhammaystiran, Ilaahay baa wax quudiye waraabiyey. Marka yacni soonkiiba waxay ka qiyaas qaateen haddii akli lagu jabiyo, haddii jimaac lagu jabiyana waa lamid, laakiin dee la jabiyaan odhan haddii qofku la yimaado jimaaca athnaa asawmi isagoo naasi oo islowsan, wuxuu la mid yahay.
Qof haddee bayd mahayo wax cunay ama waxba isagoo islowsan, markaasay haddana wax ka sii ratibeen zinadii oo waa un jimaac. Marka labada jimaac midna waa xalaal, midna waa xaaraan, laakiin labadooda nisyaan bay ku dhaceen, soonka burin maayaan, laakiin kana waa dambaabay, kana dee xaaskiisa kuma dambaabin. Walaa musaafiran, qof musaafir ahna kafaara gud laguma leh aftara bizina, zina ku afuray, mutarakhisan, isagoo bannay, isagoo bareeray, kali wuu bareeray oo zinada wuu u bareeray, isma ilowsanan, laakiin waa musaafir. Musaafirkana waxaa u bannaanayd inuu ama u af xidho ama inuu haddee baid mahayo soomo baa u bannaanayd. Marka qofkani haddee baid mahayo, maadaama uu musaafir yahay, wuxuu ku afurayey meeshu cunno iyo cabi kaga afuri lahaa, ama haddii de xaaskiis la socota xaaskiisa ku afuri lahaa, uu zina ku afuray, walciyaadu billah. Laakiin isagu wuxuu u qabaa mutarakhis weeyo, dee waa musaafir baanahay, dee musaafir aad ahaatid iyo zinada ku baneeyey, zina cidi ku banay soo maa. Laakiin isagu xagga soomka marka laga eego wuxuu u qabaa inaan soomkii waajib ku ahayn. Isagana waxay leeyihiin wuu dambaabay, laakiin jihada uu ka dambaabay inuu soomka jabiye maahee, waa inuu zina la yimi. Marka inaga soo marnay athima bihi bisababi sawmi, sababtii soomka horta jimaac uu ku dambaabay, dembigaasina soonka sababtiisa uu ugu dambaabay, yacni dembigu ka yimid xagga soonka inuu ku ciyaaray ayaa kafaara gudka kaga waajiba. Marka qofkani waa dhab wuu dambaabay, laakiin jihadu ka dambaabay inuu afuraa way u bannaanayd oo soonku saacadda waajib kuma ahayne, jihada aynu zinaystay buu haddee bayn mahayo ka dambaabay. Marka ixtiraazaadkii si yaab le buu haddee bayd mahayo u keenay, oo markuu shuruuddii sheegay baa wax alla wixii ku baxayay oo dhan isagaa tilmaamay. Waalkafaaratu cala azawji canhu, wa fii qowlin canhu wa canha, wa fii qowlin calayha kafaaratun ukhraa. Kafaaradu baa hala bixiya baa layidhi, yaa lagu leeyahay? Wuxuu yihi walkafaaratu, kafaaradu cala zawji, zawjkaa lagu leeyahay oo dushiisa ay tahay, yuuse ka bixinaya canhu, xaal uu naftiisa ka bixinay, naftiisu ka bixinaya. Marka hal kafaaraa la leeyahay, kafaaradaasna isagaa iska bixinaya ee xaaska ka bixin maayo. Wa fii qowlin, qowl kale oo Shaafici laga wariyey wuxuu leeyahay canhu, naftiisu ka bixinaya, wa canha, iyadana wuu ka bixinaya. Wa fii qowlin, qowl kale oo saddexaad oo Shaafici laga wariyey, haddii qowl aad maqasho waa Shaafici, calayha kafaaratun ukhra, kafaaro kale baa lagu leeyahay iyada oo gooniya. Marka laba kafaaro kale waajibayo, isla tiisaa lagu leeyahay, teedaa lagu leeyahay, waa qowlka u dambeeya. Qowle wuxuu leeyahay hal kafaaro bixinaya, labadooda ka wada bixinaya, waa qowlka dhexe. Qowle wuxuu leeyahay hal kafaaro bixinayaayo iyada lagama dooni maayo waxba, ee isaga iska bixinaya. Khilaafku wuxuu cuskan yahay xadiiskii ninkii Nebiga sal alay wasalam u yimid oo kafaaradaba yani daliilka u ah, oo yidhi, Nebi Alla, waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buu Nebigu weydiiyey sal alay wasalam. Wuxuu yihi xaaskaygii baan ku dhacay Ramadaan. Wuxuu yihi qoor ma xorayn kartaa addoon ama addoon ma xorayn kartaa? Wuxuu yihi maya. Wuxuu yihi 2 bilood oo xidhisa ma soomi kartaa? Maya. Ma helaysaa waxaad 60 miskiin ku quudiso? Maya. Ninkii waa iska fadhiistay. Dabadeedna nebiga waxaa loo keenay sal alay wasalam dambiil timir ah, 15 saac ay ku jiraan. Dabeedna wuxuu yihi orodoo tan sadaqadayso. Dabeed wuxuu yaan ku sadaqadaystaa? Madiine labadeeda buurood inta ka dhexle qoys naga baahi badani ma joogo, ma wax naga baahi badan annagaa ugu mudan. Nebigu sal alla alay wasalam intuu u qoslay wuxuu orodoo reerkaaga sii. Marka waxay leeyihiin nebigu sal alla alay wasalam ma weydiin xaaskii meeday iyo iyada kafaara gudka baa lagu leeyahay iyo farintaa gaarsii iyo midna ma odhan. Nebigu hal kafaaro sheegay sal alla alay wasalam, kafaaradii isaguu kula hadlay ee xaaskana waa lagu leeyahay ma odhan, adiga iyo xaaska baa taa ka wada bixinaysaan ma odhan, iyadana fariin gaarsii mid gooniya lagu leeyahay ma odhan. Marka horta qowlka raajixa ahi daahirka xadiidku waafaqsan yahayoo waxa uu leeyahay hal kafaara la sheegay, kafaarada ninkaa lagu leeyahay, iyada waxba laguma leh. Qowl waa kaa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa hal kafaaro, waa dhab, laakiin dee maadaama iyadii meesha aynan joogin nebigu sal alay wasalam, ilan waxaa dhacay jimaac fi nahaar Ramadaan laba qof uu ka dhacay oo islaamahe, tanunbaa ku wada fileyd buu nebigu u jeedaayo, waa canhu wa canha, canhu wa canha. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay war may, qofkeedu waxaa weeye dimo mustaqilay leedahay oo qof mukallafa oo haddee iyada mid gooniya lagu leeyahay. Faa'idatu khilaaf waxaa weeye, faa'idada khilaafka waxaa weeye, haddii la yidhaahdo keligii baa lagu leeyahay, iyadu ama ha xasuusnaato in haddee baidmahayo ay soomayin ama yaanay xasuusnaan ama haddee bayd mahayo ha yeesho ama ha uu qasbo, iyada waxbaa lagu oranaya. Qowl kale canhu wa canhaana waxaa ka dhalanaya hadday ogolaatay oo waxaan ay la doonaysay ama ay xasuusnayd, xoolaga isagu inuu islowsanaa ay xasuusnayd, waxa weeye haddee beyd mahayo dee kafaara la bixinayaa. Laakiin hadduu isagu ilowsanaa iyadoo ay xasuusnayd, iyadu ka bixinaya. Waayo canhu wa canhaa isna uu iska bixin lahaa, iyana uu ka bixin lahaa hal kafaaro. Marka isagu hadduu maalan ilaawo oo islaantii haddee beyd mahayo isagoo sooman iyagoo sooman labadoodiba isku qaado, oo iyadoo ay xasuusanta war ka daa aanay odhan, war meed islowdo soomanta may odhan, dabeedna jimaaci baa dhacay, horta kafaara waajibtay. Laakiin isagu maadaama uu naasi ahaa laguma leh. Qowlka dhex wuxuu faa'iideynayaa kafaaradaa waajibtay iyadu ka bixinaya. Laakiin qowlka hore haddii la qaato, hadduu isna ilowsanaa iyana ay u aamustay, midkoodna laguma le buu leeyahy, waa isaga wax lagu yeelan jiray, iyada wax laguma yeelan jirin buu qowlkaa dhexe leeyahay. Qowlka dambe oo ah haddee iyadana mid gooniya lagu leeyahay, isla xaaladan soo celi, wuu ilowsanaa, macduur buu ahaa, dabadeedna iyana way xasuusnay, markaa isaga waxba laguma leh, iyada ma lagu leeyahay? Waa lagu leeyahay. Yaa bixinaya? Iyada iska bixinaysa. Waa qowlka saddexaad. Laakiin marka lasoo duuduubo waxaa raajixa oo xoog badan ee qowlka hore. Sababtu waxaa weeye Nebigu sal alla alay wasalam ninkaa u yimid ee haddee baidmahayo ma weydiin xaaska iyo afaaraheeda iyo waxaa ma weydiinay, isaga tiisun buu kala hadlay, hal kafaaradan waa u sheegay, farina ma farino, iyada waxaa gaadhsii ma odhan, waad iska wada bixinaysaan ma odhan, ilaa akhiri. Watalzamu waxaa laazimaysaa man infarada biru'yati alhilaali, qofka la goonin noqda aragtida bisha hilaal, wa jaamaca oo jaamaca yani u galmooda xaaskiisii fii yowmi, isla maalinkiisa xaaskiisa u galmooda, isagana waa lagu leeyahay kafaaro. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo infarada biru'yati alhilaal walam yaxkum alqaadi bishahaadatihi. Qofkani ramadaantii buu arkay, bishii buu arkay, maxkamadii buu yimid, haddee baid mahayo qaadiga wuxuu ihi cadli mati faasiq baa tahayo, haddee baid mahayo ilaahay daacadiis kuma toosnido, markhaatigaaga aqbali mayno. Gurigiisiibuu iskaga noqday, xaaskiisiibuu u galmo. Qofkaasi dee ramadaanta isaga waa lagu lahay, isagoo dee wuu arkay cayaanan bayaanan buu arkay bishii, qoladan qaadan weyday iyagay u taalla, laakiin isagu maadaamuu arkay maalin ramadaan baa isagu joogaa, binisbati linafsi marka isaga xaggiisa la eego maalin ramadaan buu joogaa, waxay ahayd inuu dee soomo oo afxidho, oo isaga soomku waa ku waajib. Hadduu marka xaaskii u galmoodo nin badheedhay maalin haddii dadku wada afuran yihiin, ile lama qaadan markhaatigiisiiyo qaadigii ma aqbalin oo lama iclaamin, dadku waa afuran yihiin, laakiin isaga laakiin waxaa ku waajibay inuu soomo, maadaama waajibku yahay soomku oo jimaacna uu la yimid, qof u badheedhay maalin ramadaan wuxuu noqonayaa jimaac, sidaa darteed isaga waxaa lagu leeyahay kafaara. Waman jaamaca fi yowmayni, laba maalmood oo kala duwan qofka jimaac la yimaada, ramadaan buu laba jeer oo laba maalmood oo kala duwan ayuu xaaskiisii jimaacay, lazimahu waxaa ku laazima oo ku waajiba kafaarataani, laba kafaaradu ayaa ku waajiba. Wa xuduuthu safarka warka de waa cadi, maalin walba de waa maalin mustaqila oo ka madax bannaan maalinta kale, marka maalin kasta kafaara gud gooniya ayaa laga doonaya. Innaga yani ifsaadu sawmi yowm, maalin fasahaadinteed soomkeeda la fasahaadiy kafaara ka waajibaysa, maalin labaadna kafaaro labaad baa ka waajibaysa. Wa xuduuthu safari, safarku inuu curto oo dhasho bacda aljimaaci, yacni galmada kadib, laa yusqidu alkafaarata, kafaarada ma ridayo. Wuxuu sameeyey isagoo negi oo haddee bayd mahayo iska jooga oo sooman buu xaaskii jimaacay, soonkii waa ka jabay, kafaara gudna waa lagu yeeshay. Dabeedna wuxuu ihi alleelehe safar caynka hoosta ka geli. Xaaskii markuu maalinimadii jimaacay iyada oo maalin soon uu joogo, ramadaan uu joogo ayuu jimaacay. Dabeedna wuxuu si alleelehe safar bilow si aad u noqoto qof musaafir oo maalinkan waajibnimadeedii kaaga dhaco, wabitaali kafaara gudkiina uu kaaga dhaco, saasuu is yidhi. Safarkaa la curiyey jimaaca kadib ma ka ridayaa haddee baidma kafaara gudkii? Maya. Wakada almaradu cala almadhab, madhabka marka la maro Na waxaa la mida bukaankiiyo saaku isagoo sooman soo toosay, xaaskiisii buu jimaacay, waa Ramadaan, kadibna gelinkii dambe uu xanuunsaday. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ciqaabay, uu xanuunsaday. Xanuunkaa ka daba yimid jimaacu kafaara gudkii ma ka ridaya? Maya, isna cala almadhabi. Marka madhabka, marka qowlka hore safarka isaga khilaaf kuma jiro. Hadduu safarku ka dambeeyo jimaaca, kafaara gudki waa ku waajibay. Safarka dambe waa xabaalbilaash, haddee baid mahayo, isagaa iska orday oo isdaaliyey, kafaara gudka ka ridi maayo. Laakiin hadduu bukoodo, xoogaa khilaafa ku sugan. Walidaalika cala almadhabi buu ku yidhi, yani duruqda laga wariyey Imaam Shaafici ama qaababka looga wariyey mas'alada yaa kala duwan, ma laba qowlba mise qowl waaxida baa ku jira? Haddee ba idmahayo, markaa wejiga ama dhahda qowlka la qaatay waxaa weeye in laba qowl laga wariyey, midna uu leeyahay haddee ba idmahayo waxaa lagu leeyahay kafaara gudka, waana ka xooga badan. Midna wuxuu leeyahay xanuunkaa ka daba tegey kafaara gudka waa ka ridayaa, waayo haddee bayd bahayo dee in afurka u bannaanaabaa dib ka caddaatay. Laakiin madhabka kale ama dariiqada kale aan idhaahdo waxay leedahay maye, ee haddee bayd mahayo waxa weeye qowlan waaxidan, safarka wuxuu la mid yahay maradku waa isku midoo waa lagu leeyahay haddee bayd mahayo kafaarada oo ka dhici mayso. Marka cala kulli xaal wejigaas ama idhaahdo qowlkaas xooga badani waa inaan xanuunka ka daba tegey jimaac, waayo markii hore isagoon bukin oo caafimaad qabo u bareeray barnaamijka. Markaa safarka ka daba tegey jimaaca ama xanuunka ka daba yimid, kafaara gudkii ka reebi maayo. Wayajibu macaha, ay maca alkafaarati, kafaarada maceeda waxaa waajibaya qadaa'u yowmi alifsaadi cala asaxiix, maalinkaa uu fasahaadiyey qallaheedina waajibe wejiga saxda ah marka la qabto. Marka weji daciifa ka horjeeda oo leh yani haddii kafaara gud lagu waajibiyey ha laga daayay qallaha, laakiin sida xooga badan kafaara gudkiina waa lagu leeyahay, haddee baid mahaya qallihiina waa lagu leeyahay. Marka qofkaasi Ramadaan ku jabiyey jimaaca ee shuruudaha laga helay, kafaara gudkiina waa ku waajibay, qallihii maalinkaasna waa ku waajibay. Wahiya kafaaradii cidqu raqabati lmu'mina, qoor mu'minada ama addoon mu'mina in la xoreeyo wey. Fain lam yajid, haddaanu helin, fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood xidhisan inuu soomo wey. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin inuu soonka xidhisan soomana, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 yacni miskiin quudintood baa lagu leeyahay, oo mid kasta uu siiya mud cunto ah, labada sacab muggood ama nuskiile iyo wax yar, 600 oo garaam iska dheh ama 510 garaam ugu yaraan. Marka kafaara gudkii buu sheegay sida xadiisku tilmaamayo, addoon inuu xoreeya kowka, haddii uu awoodi waayo addoon 2 bilood xidhiidha inuu soomo, hadduu awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo oo mid cunto ah siiyo mid walba. Falow cajaza can iljamiic, dhammaan hadduu awoodi waayo, istaqarat fii dimmatihi, dimmadiisay ku sugnaanaysaa kafaaradu cala aladhari, qowlka xooga badan ee aqwaasha Shaafici marka la qabto, oo ka dhici mayso. Marka halkan khilaaf wuxuu ku yimi ninkii nabigu u yimi sal alla alay wasalam ee ku yidhi waan xaaskaygaan ku dhacay maalin Ramadaan. Nebigu sal alla alay wasalam ee haddee bayd mahayo wuxuu waxaa lagu leeyahay addoon horeyso, wuu awoodi waaye 60 maalmood soom, wuu awoodi waaye 60 miskiin quudi, wuu awoodi waaye, iska fadhiistay. Hadda waxaa loo keenay nebiga dambiil cunta, tii buu siiyey, yidhi ku bixi kafaara gudkii. Dabeedna haddee bayd mahayo wuxuu yidhi anaa dadka ugu baahi badan, ciyaalkaaga sii baa leeyahay. Marka halkaasa waxaa la isku hayaa ciyaalkaaga sii, ciyaalkiisa miya kafaarada isaga ku waajibtay miya ciyaalkiisa kaga baxaysaa? Qowlka xoogga badan maya, kaga bixi mayso. Waayahayba waa la fasaxo, waxaa la yidhi hortaa bannaan isaga tago, waxba laguguma le, waa kaa dhacday. Dee daliil cad ma hayno, daliil cad oo odhanaya way kaa dhacday ma hayno. Marka waxaa la qaatay sida xoogga badan dayn lagu leeyahay dimadiisa ku sugmaysaa inay tahay baa la qaatay wey. Marka wuxuu falow cajaza can iljamiic, dhammaan hadduu awoodi waayo, istaqarat fii dimmatihi, dimadiisa ayay ku sugmaysaa kafaaradii cala aladhari, yani marka la qabto qowlka xooga badan ee aqwaasha Shaafici. Marka cala kullin ninkaa ciyaalkaaga sii baa la yidhi. Marka maxaa looga jeeday? Dee iska sadaqa iyo waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen ciyaalkuu siiyey, laakiin kafaarada isaga ku waajibtay ubadkiisa Dee kuma baxayso, waa sida zakada oo kale oo isla ubadkiisa inuu ku soo celiyaa waa laba waajib. Marka laba waajib isma fuulayaan. Kafaaradiina waa waajib, haddee ba idmahaya nafaqadii ciyaalkuna waa waajib. Marka labadii isku beego hal mid ka wada dhigo sax maaha. Marka waa lagu yeelanayaa bay shaaficiyadu qabaan. Waxa lagu yeelanayaa waa maxay? Ma addoonkiiba, ma 2 bilood inuu soomaa, ma lix miskiin quudiyaa? Hadba waxa uu awoodo, hadba tuu awoodo baa lagu yeelanaya, iyagoo sidaa u tartiibsanoo addoonkuu horeeya hadduu awoodi waayo, haddee ba idmahayo siyaamka hadduu awoodi waayana, itcaamu 60 miskiinan. Faidaa qadara, hadduu awoodo, ama yani hadduu dee xitaa awoodi waayo labadii kale oo quudin keliya awoodo ama soom keliya awoodo, hadba wuxuu awoodo baa yaa dimadiisa lagu leeyahay. Faidaa qadara, hadduu awoodo, calaa khaslatin, tilmaan ama qayb, minhaa ka mid ah, yacni saddexdii khasladood kafaarada, facalaha, uu samaynay. Marka hadba tuu awoodu samaynay. Wal asaxu, wejiga saxda badan waxaa weeye, ana lahu alcuduula, wuxuu leeyahy inuu ka leexdo, can isawmi, soomka inuu ka leexdo, lilicaami, quudin uu masaakiin lix miskiin wax siiyo u leexdo buu leeyahay, lishiddati algulma, rabitaanka iyo dareenka haweenka oo ku badan dartii, isagoo soomi kara inuu iska daayo masaakiin quudiya u bannaan. Marka waxa weye ninkan nin iska celin kara xaaskii ma aha. Ramadaantoo 30 maalmood inuu iska celin kara, 2 bilood oo xidhiidha iskama celin karo. Wuu hubaa inaanu ka adkaysan karin oo dareenkiisa zaa'id. Marka waxaana uu yani u suura galay ama inuu soomo ama inuu haddee ba idmahayo lixda miskiin quudiyo. Marka waxay ahayd kafaaradu mid tartiibsanoo waxay ahayd addoon xore haddaad awoodo 6 maalmood soon, haddaad yacni awoodi weydana lix miskiin quudi. Marka qofka markii saxaabadiisa gaarka la fiiriyo, nin lixda casho soomi karayo xidhiidha, xidhiidhkana waxaa looga jeeda dee habeen iyo maalin u dhowaan maayo xaaskii, maalinkiina wuu soomaya, habeenkiina xaaska taaban maayo. Soo maaragtid? Marka haddee ba idmahayo qofkaasi hadduusan arrinkaa awoodaynin, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo adoo soonka iska daayo waxaad samaysaa xaaskaaga quudi in la yidhaahdo ayaa la doonaya. Cafwan, waxaan u jeedaa yani habeenkii waa loo ogol yahay, waa maalinka wey. Ilaa walba waxa malgay maalin buu ahaaye. 6da maalmood oo isku xiga soonku de waa maalinimada une, maalinimadaas uun soonkooda 60 casho hadduusan soomi karin, marka wuxuu u leexan karaa, haddee ba idmahayo, wuxuu u leexan karaa itcaamkii masaakiinta, lixda miskiin inuu quudiyo. Wa annahu, waxaa kaloo asaxa ah oo wejiga saxnimada badan ah, laa yajuusu lilfaqiiri, faqiirka, qofka faqiirka ah uma bannaan sarfu kafaaratihi, kafaaradiisa inuu u leexiyo, ilaa ciyaalihi, ubadkiisa. Inuu ubadka waxaa looga jeeda in ciyaalihi man yacuul, cidduu quudinayo, ama xaaska ama ubadka ha noqdaanay, inuu kafaaradii ciyaalkiisa ama dadka nafaqadoodu ay waajib ku tahay inuu u leexiyaa ma banaano. Tii hadda aynu sheegaynayo xadiiskii ninkii la yidhi ciyaalkaaga sii raashinka ama heerkaaga sii la yidhi, ma kafaar ahaan baa looga jeeday? Sida saxda ah maya. Sidaa darteed qofka hadduu yidhaahdo kafaaradii ugu waajibtay ciyaalkayga dib ugu celinayaa, wejiga asaxa ahi waxaa weeye maya, ee lama ogola, ee lama ogola.